Ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliyeed ee mini-football-ka ayaa soo gabagabeeyay tababarkoodii ugu dambeeyay ee ka qaybgalka tartanka qaaradda Afrika ee mini-football-ka oo ka qabsoomaya waddanka Nigeria. Tababarkan waxaa bixinayay macallimiinta kala duwan ee xulka qaranka mini-football-ka Soomaaliya, waxaana soo xaadiray dhammaan ciyaartoyda xulka qaranka, waxayna macallimiinta iyo ciyaartoyda ay sheegeen inay ku kalsoon yihiin tartanka ay ka qaybgalayaan. Guddoomiyaha Xiriirka Soomaaliyeed ee Kubadda Cagta, Mudane Xaaji Aadan Cabdulle, ayaa sheegay inay Soomaaliya u soo hoyn doonaan guulo waaweyn oo taariikhi ah, isagoo ciyaartoyda kula dardaarmay inay soo bandhigaan akhlaaq wanaag.
Raas Casayr ilaa Raas Kamboni mini footballku ka dhisan yahay, waxay ku tusinaysaa in fursadda uu siinaya dhalinyarada Soomaaliya ay tahay more than 1 million, 1 milyan wax ka badan teramkeena, insha Allahu tacaala, oo rajeynayno inaan gaarsiino.
Ciyaartoydii hore ee waddanka, hoggaanka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada dalka, iyo sidoo kale taageerayaasha xulka qaranka mini-football ayaa iyagana guul iyo horumar u rajeeyay xiddigaha xulka qaranka mini-football-ka ah ee ka qaybgalaya tartanka qaaradda Afrika ee mini-football-ka ee ka dhacaya magaalada Lagos ee waddanka Nigeria. Si kastaba, xulka qaranka mini-football-ka Soomaaliya ayaa sanadihii la soo dhaafay ka qaybgalayay ciyaaraha kala duwan ee caalamka, waxayna Soomaaliya ka mid tahay xulalka ugu firfircoon ee ka soo muuqday ciyaaraha qaaradda Afrika iyo kuwa caalamka ee mini-football-ka.